Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta doortay guddoomiyaha guddiga kadib markii kal hore la ceyriyey guddoomiyihii guddigaasi. Loolan culus ayaa guddiga tan iyo xalay ka socday, kaasoo ku wajahan cidda noqonaysa guddoomiyaha guddiga. Xafiisyo kala duwan ayuu u dhexeeyey, gaar ahaanna Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo isu dhinaca, qayb ka mida mucaaradka oo ku jiray, iyo dhinaca kale Rooble, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Guddoomiyaha guddiga waxaa ku guulaystay Muuse Geelle Faroole oo horey u soo noqday guddoomiyaha gobolka Bari. Guddiga waxa uu ka soo galay dhinaca Puntland, guushiisa ayaana uga dhigan Rooble, Deni iyo Axmed Madoobe meel mar koowaad uu ah damica ay ka lahaayeen guddiga oo ah in qof iyaga gacantooda ku jira uu hoggaamiyo. Muuse Geelle. Sababta ugu badan ee dhinacyada loolanka ay u gelinayaan guddiga guddoonkiisa ayaa ah in guddigu yahay midka maaraynaya howlaha doorashooyinka. Kooxdii isla hesha guddoonka guddiga heer federaal iyo kan heer dowlad goboleed waxa ay uga dhigan tahay gusoore wanaagsan oo ay heshay. Dhinaca Deni waxa ay u tahay arrin wanaagsan marka laga hadlayo dadaalka xoogga leh ee ugu jiro in kuraas kala duwan oo taalla Kismaayo iyo Garowe ama Puntland iyo Jubbaland ay noqdaan marinka ugu weyn ee loolankiisa iyo sidii uu ku soo qaadan lahaa kuna keensan lahaa dad isaga taabacsan. Dhinaca Rooble waxay uga dhigan tahay guul siyaasadeed, maadaama uu doonayo in dowlad goboleedyada aragtidiisa ka soo horjeeda ee ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug uu ku ciqaabo guddigan, waana sababta ugu weyn ee uu loolanka xooggan isna u geliyey arrintaa. Sida aannu xalay tabinnay bilowgii dib u habaynta guddiyadan, Siciid Deni waa uu ka carooday in guddoomiye uu noqdo Maxamed Xasan Cirro. Taasi waxa ay ku riixday qaadidda tallaabo kasta oo guddiga wax looga beddeli karo. Waa mid ka mida sababihii ugu weynaa ee Puntland aysan u bilaabin doorashada golaha shacabka xilli ay qabanayeen Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Tallaabadani waxa ay kaloo ku soo beegmaysaa xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya si weyn ay isku babeddelayso. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Puntland iyo Axmed Madoobaha Jubbaland hadda waxa ay u muuqataa inay isugu toostay marka laga hadlayo ujeeddadii guddiga laga lahaa. Waa tallaabo kale oo dibir siyaasadeed ku noqonaysa dhinaca Villa Soomaaliya. Ha yeeshee waxa ay baraaro u tahay Siciid Deni iyo kooxda ololihiisa doorashada oo gool wanaagsan u arka arrinta ay maanta gaareen. Laakiin loolanka ugu culusi waxa uu mar kale u digaroganayaa guddiga xalinta khilaafaadka. Waa goob kale oo iyana aan sahal ahayn.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.